Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu calayhi wasalam. Caawa halkan waxaanu isugu nimaad, Ilaahay ka dhigo, jaaliyadii Kassel in ka mid ah. Waxaanu joognaa masaajidkii cusbaa. Insha Allahu waxaanu iclaamin doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo, halkan ka ogeysiinayna nawaaxiga reer Kassel iyo reer Haysan oo dhan ciiddii soo gaadhaysa in ciiddii ay noqonaysa insha Allahu 4ta bisha, maalin Salaase ah, 9ka subaxnimo aynu halkaa ku wada farxi doonno, ku wada ciidi doonno insha Allahu. Waxaanu leenahay iyo tareemadu idinka imanin, haraha loo soo dheeraya insha Allahu. Tareenka la raacana waxa weeye 6da iyo 7da. Markaa insha Allahu halkeennii hore ayaynu ku ciidi doonaa insha Allah bismillaahi kariim. Wixii faahfaahina iyo dheeraadana guddoomiyaha ayaa sii balbalaarin doona insha Allah bismillaahi kariim. Kusoo dhowo, guddoomiye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee degan Kassel iyo nawaaxideeda. Waxaanu leenahay kulla caam wa antum bikhayr. Waxaa ku dhex jirnaa oo gabangaba noo ah bishii barakeysan ee Ramadaan. Waxaan ugu soo foollay ciidulfitrigii. Sidii ay caadada noo ahayd, waxaan ku dukan doonaa insha Allahu hoolkii sboortiga lagu cayaari jiray ama gadaasha riyaalka gadaashiisa ahay. Adreesku waa Franzgraber Straße 58. Marka waxaan ka codsanayaa dhammaan walaalaha Kassel iyo nawaaxigeeda degan in aan maalintaas halkaas maaragtay ku muujino shacaa'irta Islaamka. Waxaanu leenahay kulla caam wa antum bikhayr. Sida walaal ka dhawaajiya, tareemada loo soo raacaya waa 3 iyo 7 iyo 6. Maxadada looga degayana waa Fischerspitze Straße. Waxaana oo jiri doona walaalaha ku hagi doona goobta lagu dukanayo insha Allahu. Kulla caam wa antum bikhayr. Asalaamu calaykum.